Waa idin salaamaya ikhwaani wa akhawaati. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Itoobiya ay bilowday inay si hoose u dhisto baddii iyo dhulkii uu siiyey ninka caada qaadataha ee Muuse Bixi. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya, haddii dowladda meesha ay ka jirto, maxay ka warkahayaan arrintan? Aaweyse dowladdii Turkiga oo heshiiska lala galay inay badda ilaaliso? Dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa, intaad is haysataan oo laydinku mashquulinayo howlo macno darra ah oo dhexdiina, dhulkiini ayaa maaragtay hoos laga dhisanaya, dhulkiini ayaa iska baylaha, aadna waxba aadnan ka ogeyn. Ilahaas meesha aan ka helay ma ahan Soomaali dhexdeeda, waxaan ka helay ilo kaloo ajnabiya in ay jiraan oy howshii bilaabatay oo hoos ka wadaan. Sidaas darteed waxaan kula talinayaa dowladda Soomaaliya inay samaysato diyaarado iyo oo ay kor ay kala socoto hadday nimankaas ay isku dayaan inay meeshaas imaadaan, si kor looga duqeeyo. Waa idin salaamay, hurdada ha laga kaco.